Dowladda Koonfur Afrika ayaa xaqiijisay in laga helay kiiskii ugu horreeyey cudurkan amaba xanuunkan caabuqa ee coronavirus, kadib markii uu haleelay wiil da'diisu ay tay 38 jir oo ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay wiilkan inuu ka yimid dhowaan dalka Talyaaniga. Waxaana xaqiijiyey kiiskaasi inuu jiro wasiirka caafimaadka ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay kadib markii khubarada caafimaadku ay baadhitaan ku sameeyeen in laga helay xanuunkaasi ninkan dhallinyarada ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika ee ka yimid dalka Talyaaniga. Dowladdu waxay sheegtay ninkan dhallinyarada inuu ka mid ahaa koox 10 ka koobnayd oo safar ku tegay dalka Talyaaniga, balse uu soo noqday. Waxaanay sheegeen kooxdaasi markii ay ka soo noqdeen dalka Talyaaniga maalintii Axaddii ilaa Salaasadii inuu guriga joogay oo aanu soo bixin, balse markii baadhitaan dhaba lagu sameeyey waxa ay qaadatay islamarkaana la ogaaday inuu xanuunkani qabo. Haddaba xanuunkan ayaa in ka badan 2 bilood kadib waxa uu soo gaadhay kiiskii ugu horreeyey dalka Koonfur Afrika, isagoo xanuunkani markii hore ka soo faafay dhulweynaha dalka Shiinaha, halkaasi oo caalamka intiisa kalena uga sii fiday. Waxaana la xaqiijiyey ugu yaraan 96,000 inay xanuunkaasi qabaan oo guud ahaan dalka dunida ku noola, iyadoo la sheegay in in ka badan 3300 qofna ay u dhinteen. Cabdulqaadir Code, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.